Buuggii dhammaayo xeer hoosaadkii dhowr qodob keliya laga soo qaatay oo laga shaqeeyeyna lala hor keenay. Waxaa aada u fiican qodobada badanaa hadeertaan la rabo in laga hadlo way ka maqan yihiin qodobadii shalay ay guddiga noo soo gudbiyeen, in buuggii dib loogu laabto oo aan ka hadalno oon maaragtaye aan si fiican looga shaqeeyo, maadaama xeer hoosaadkii lagu hagaayay aqalka oo dhan uu yahay. Waxaan maaragtaye fikirkayga ku biirinayaa ama aan qabaa in qodobada oo hadda aan ku jirin meesha ay ka mid yihiin guddiyada uu aqalka uu leeyahay lagu soo daro guddiga haweenka caucuska loo yaqaano. Waa guddi jiro sida guddiyadoo kaleeto u shaqeeya, TOR ka guddiyada kale ay leeyihiin uu leeyahay. Waxaan codsanaynaa marka buugga weyn in dib loogu laabto, laga wada shaqeeyo, guddigaasna lagu daro. Qodobka 61aad ee ka hadlaayo maaragtaye guddiyada in la isku kordhiyo, waxaa meeshaan ku qoran xubinta guddi kaleet, guddi ka tirsan oo guddi kale lagu daro in aysan maaragtaye ay guddiyada joogtada guddiga oo markaas guddoonka guddiga saddexda qof inaysan ka mid noqon karin. Sidoo kale waxaan rabaa in lagu adkeeyo, lagu daro xubintaas inaysan ka qaybgeli karin guddiga joogtada ah, maadaama ay guddiga hore aysan uga tirsaneyn, ay guddiga inay la shaqeyso darteed loogu soo daray, in aysan u banaaneen, ay mamnuuc ka tahay haddii la waayo guddigaas dadkii ka tirsanaayo guddiga joogtada ah fadhiga ka qaybgeli lahaa inaysan ka qaybgeli karin. In meeshaas lagu adkeeyo waan jeclaa lahaa. Haddii aan ku laabto qodobka 63aad ee guddoonka guddiyada, ma ku jirin waxa shalay maaragtay naloo akhriyay ay guddiga soo gudbiyeen, laakiin concernka waxaa jiro guddiyada say u dhisan yihiin waa ognahay. Meeshaana waxaa ku qoran guddiyada isdooranaya, guddi isdoortay iyo guddoomiye guddi ay doorteen horta meesha ma joogaan, oo waa ogtihiin saa wax loo lagu qaybsaday iyo guddiyada shay ku fadhiyaan. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay guddoomiyaha waxaa la yidhi istiqaalow soo gudbinaya, hadduu shaqada gudan waayo kadib guddiga waxay dooranayaan guddoomiye cusub. Guddiga waxaa la rabaa in lagu caddeeyo inay sidoo kale hadday ayaga ula shaqeyn waayo guddoomiyahaas ay ridi karaan. Siiqadii loo mari lahay iyo caddeynteediina buuggan kuma qorno. Waxaa codsanaynaa in lagu soo caddeeyo qodobka 63aad ee ka hadlaayo guddoonka guddiyada, in lagu soo daro guddoonka guddigaas hadduu guddoomiyaha markaas la shaqeeyo uu anfici waayo inay cod u qaadi karaan, ay ridi karaan, ay iska hor wareejin karaan. Aada umahadsantihiin. Sidoo kale waxaa la qabaa qodobkii ahaay Senator Dhegdheer, mooshin haddii lasoo gudbiyo 5 maalmood oo ku dhacaa waxa la dhaho ma jiro, dadkii soo gudbiyaa ka laabanaya ama codaa la gelinaya. Aada umahadsantihiin.